Santarka Damco ee degmada Booq ee gobolka Doolo. Wafdi ballaaran hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, uu weheliyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo cuqaal, waxgarad, qurbajoog, culimo. Bulshada ku nool santarka Damco ayaa u kala hadhay wafdiga hogaaminayo garaadku, iyagoona kaga hortageen meel ka baxsan magaalada una soo galbiyey gudaha magaalada Damco. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha waxgaradka magaalada Damco, iyagoona soo dhoweeyey wafdigu hogaaminayo garaadku.
Mana arag colaad Dhulbahantoo 5 sane socota. Horta idinku saayid baad hayde, ogaada, Dhulbahanta waa isku dhici jiray, boqolaal buu kala dili jiray, markuusu yimaado heshiin jiray. Waa nagu soo celceliseen. Waa anugu markaan iska warramo, dhex jirkaa laynagu dhex jiray dee waa doqoniinu, haddana laynagama dhex bixin.
Wada socodka labada beelood maalin iiga farxad badan ma aanan arag. Sidaad ogtihiinba, haddii laba reero walaaladaa iyo colaada dhex gasho, qofka la degan ee guriga lale ee deriska ehel kale la wadaaga wuu la qabaa. Sidii colaaddaa labada beelood u dhacday, dadkale sixin ma lulan. Marka sidaa darteed, haddii labadii laydh wacan ka timid oo labadii garaad marayaan iyo wafdi hogaaminaysa, nimco nooga badan iyo najax nooga roon iyo farxad nooga badan ma aanan arag. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noogu waarto sidaa.
Laa khayra fi kathiir min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka kelmadda waxay ku tusisaa waxa khayrka keliya in la isugu imaan karo. Marka si arrinteenu khayr u noqoto, munkaraadka yare muuqda waa inaan suulinaa.
Annagu waxaanu nahay waftigii ay hogaaminayeen isimadu. Arrinta aan u soconnayna markaan soo koobo, annagu saddex qodob baan kusoo ururinaya. Marka horeysa, labada isim ee wada socday ee guddida horkacayay waxay hormuud u yihiin Baha Khayr, iyagoo isma Dhulbaanta ah oo isma Daarood ah oo isma Soomaaliyeed ah. Marka hoos ahaan loo raaco, waxay maanta u socdaan aslaaxa iyo nabadgelyada Baha Khayr.
Nin waliba ninkiisiibu meelu joogaa, nin waliba ninkiisiiba u danqanaya, nin waliba ninkiisiiba masiibada ku dhacday yuu uga danqanayaa. Taa waxaan kaga tegayaa, dadweynuhu waa inaad ogaataan, xigtadiina waa inaad ogaataan. Markii masiibayda ku habsatay oo laysku kiin dilay, waxaa idiin gurmaday wixii aad ka dhalateen oo wax la wadaagteen. Waa xaqiiq, waana ku guulaysateen. Inaannu sida kan oo kale u dhex marro nabaddii xidhan tahay oo dadka laysu keeno oo loo wacyigeliyo, sida aanu u wada soconnaa sidaa weeye.
Socodka iyagu arrimaha uu ka koobnaa waxay ahayd garaadka cusub, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, in dadkiisa la baro oo ay isarkaan, iyana ay bartaan, isna uu barto, oo degaamada meelay joogaanba oo isarkaan, uuna u duceeyo dadkii.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeelay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo la u mahadceliyey si ay u soo dhoweeyeen bulshada magaalada Damco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacmo dacmo, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Saakat waxaan sawirka noo muuqday amaanu aragno soo dhoweynta wacan ee quruxda badan ee wejiyadiina ka muuqda, sidaa noo soo dhoweyseen, Ilaahay agtiyaa laydinka soo dhoweeyo. Sida sharafta leh ee adugu aydan u kala hadhin ee odayaal, waxgarad, cuqaal, culimo, haween, gabdho, dhallinyaro, carruur, caamo, cid kastaba leh, aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa. Ilaahayna jasaakullah khayr, miisaanka xasanaadka ay leehdiin saaro.
Waa mahadinaynaa ru'aantii reer Domcow. Maanta mucjisooyin baadna tusteen, dowladnimaadna tusteen, dadnimaadna tusteen, tolnimaadna tusteen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Tana ugu weyneyd waxay ahayd garaadkaanu gelbinayn, garab ugu ahaynoo Baha Khayr deegaankeeda iyo insha Allahu tacaala deegaanada kale ee Dhulbahantaba inaanu la maro, inaanu garba ugu noqonno, inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu barto, dalka iyo dadka iyo dadka Baha Khayr iyo Dhulbahantana ay bartaan. Nabadgelyadii way inoo xidhan tahay.
Ilaahay waa inoo barwaaquu inagu siiyey oo nabadgelyu ina siiyey oo xumaantii iyo cadaab bay ahayd, cadaabkii wuu inaga dulqaaday. Waxaadse moodaa geela qaar baa biyaha diidoo duq la hor qaadaaye halkaa caaqil Ilaahay shaqale uu sheegay duqaha loo hor qaadaa la yidhi oo dadka in aanu hor qaadno oo deegaamada dhex marro oo kii dib isu dhigayey aanu tusno lagama maarmaan bay noqotay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wanaaggaa iyo khayrkaasaanuna ka hellay.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali News, magaalada Damco.